Asalaamu calaykum saxbiyaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada, saxbiyaal, ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wixii ka dhacay xalay Brazil iyo Argentine. Messi oo inankii Real Madrid yaa Rodrigo dhunta ka qabtay, weli odagu ayaantan caruur la dhimanaya. Weliba wixii meesha ka dhacay waa laga yaabayo, ceeb baa ku soconaysa Brazil. Messi qudhiisu xalay uu ku kacay booliiskii wadanka Brazil. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey, war ka soo baxay kulankii la lahaa Messi Ronaldo ciyaaraya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Euroga, xaaladihii ugu dambeeyey Manchester baanu ku dari doonaa, Liverpool oo ka cabsanaysa garsooraha loo dhiibay ciyaarta Man City iyo kuwa kale. Waar ciidamada nagu tuura asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan ilaahay asxaabtahay, ciyaarihii baanu kabta iyo kaleeta ka dhigaynaayo. Intaan bukaankeenu gudgalin aan u duceyn walaalahna inuu dhibta Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Xalayna diiqyeerkii Argentina iyo Brazil yaa ciyaar xiise laa meesha ka dhacday. Diiqyeerkii kabsaan ma gashan kara, masaakiina iska ahay yaa dhafar xamudragahaas, laakiin Brazil ayaa la garaacay oo haligar lagu garaacay. Nicolas Otamendi ayaa ka dhaliyay goolka. Waxay laakiin ciyaar wax badan ay ka dhaceen, dagaal iyo ciyaar adag iyo kaarar la aruursaday. Adiga kulanka wuu ka weynaa kulan ciyaareed banooni, xataa wuu ka weynaa ya. Marka Brazil waa laga badiyey, jugtaa ku socota. Neymarkii cisbitaal isaga jiraa, finishkii waa dhaawacmay, dadkaas lama hayo. Waxa weeyaan xalan waa laga badiyey runtii. Waxay ahayd markii ugu horeysay ever Brazil looga badinayo gurigoodu ya World Cup isreebkiis. Yani ma cusba halka in looga badiyo, waqti sanad dhaweyd baaba koob looga qaaday, Argentina baa ku qaaday, laakiin kulan isreeb koob adduuna waa markii ugu horeysay Brazil homekeeda lagu garaacayo markana. Marka Brazil waa ka taalla ayaantan, gurigooda ayaa markii ugu horeysay ever lagu garaacay kulan isreeb koob adduuna. Saddex ciyaar isku xigto isreeb koob adduunka ayaa imika saas loo garaaci. Macnaha Brazil waxaaba laga baqaya inta le Ancelotti ha loo dhiibaa, intuus Ancelotti maan waxaa laga yaabaa ciidaan inay jiitaan laga yaabaaba oo ay burburaanba. Saddex kulan isreeb adduuna ayaa jugta laga gelinayaa. Weliba afartii ciyaar ugu dambeeyay Argentina Brazil ay ciyaareen, Brazil baa laga badinayay saddex jeer oo kamid ah, hal jeerna bareejo baa la galay. Marka ciidahan ayaantan xoog baa lagu haystaayo, waa ka taallaa. Marka laga soo tago guuldaradii xalay, intaysan ciyaarta bilaaban, ciyaarta waxay dib u dhacday 30 daqiiqo. Marka America beriga dad isdagaala, America Africa wax ma dhaamaan, waa jugta, waa isdagaalayaan, waa isfiirayaan, waa isgrumeynayaan, buuda isku qaadanayaan. Kuwaas maa loosii dhafri karaa? Marka iyadoo saddexdii barkaas saba dhex soo galay ciyaarta la yiri oo la yiri xilligaa bay soo galaysaa, haddana soddon dib usii dhaceen. Marka tacabkaaga tacab, dhafarkaaga dhafar khasaar loo sii noqonaya. Ma la isku helay karaa ciidahan? 30 daqiiqo bay xalay ciyaar dib u dhacday markii taageerayaasha iyo askarta ay isqabteen, oo markaa ay noqotay runtii askarta inay buud gareeyaan, buudayaan. U badnaan dadka ugu badan ay buudka u qaateen waxay ahaayeen waa booliiska Brazil kuwii Argentine, sida Messi ciyaartoy Argentine ay qabaan. Ya waxay leeyihiin annaga un baa nala bartilmaamaysa, dadkeena un baa la laayay. Ya walow la arkayo Braziliyaada qaar oo maamo cunug ilmaheeda ka ilaashanaysa kuwa wax garaacaya. Marka ciyaarta Messi baa ciyaarta kadib hadlay, wuxuu sheegay habeenka historic baan sameyn wuri, macnaa yacni Brazil oo aan weligeed lagu garaacin isreebka adduun gurigoodan ku garaacnay. Balse wuxuu leeyahay runtii yaa wax la aqbali kara maan weli wixii meesha ka dhacay. Yani dadka waddankiisu ka hadlaya. Mar buu fiirinayay Messi dadkiisu la garaacayo, yaa qaar ay ooyayaan, isagay saa u yaabanoo fiirinaya. Marka wuxuu leeyahay yaa wuxuu leeyahay runtii Lionel Messi waxaan arkayna wuu leeyahay runtii booliiska oo garaacaya dadka oo ay ku jireen familadeynaba halka xataa saarnaayo ciyaar daawanay uu leeyahay runtii. Midaan nagu cusub uu leeyahay Argentinianka in si goon loo bartilmaameedsado, booliiska u bartilmaameedsanaa Brazil. Mar walba halkaan nimaano, maalin Libertadores ba halkaan lagu ciyaaray finalkiisii oo kooxdii Marcelo iyo koobkay ka qaadeen Boca Juniors. Dadkii Argentine waa tii xeebaha lagu garaacayay ya iyo garoonkuba. Marka wuxuu leeyahay wax nagu cusub maaha, mar walba anaga sidaan baa dadkeena la yeelaa uu leeyahay runtii. Waxaan arkay ciyaarta kadib la arkayay Argentine ciyaartoygooda oo yacni si fiican u dabaaldegaya oo yacni taageerayaashooda ka dhaqay jugti kasoo gaarta meesha, yacni iyaga iyo booliiskooda waan isku garaacnay camal Brazil. Hadda waxaad arkaysay Rodrigo de Paul wuxuu leeyahay waxaanu nahay tiimka ugu fiican dunida waqtigan baan nahay, annaga iyo garoonka ku dhex hadalnaa wuri, micnaha ya ee dadka micnaha ma garaacno, macnaha booliisku kala jeedaayo runtiiyo. Marka wuxuu sheegay in habeenkay historic sameeyeen. Xataa ninka ka dhaawacnaa xulka Argentine, Lisandro Martinez, ayaa isaguna soo dhigay boggiisa, soo geliyey taageerayaasha Argentine marka la garaacayo, booliiska garaacayo. Wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay waa ceeb inaad aragto booliiska Brazil oo midaan sameynaya, sidee macquul u tahay uu leeyahay runtii midaan.
Yaa mar walba ayay midaan nagu dhacdaa weliba mar walba oo aan Brazil tagno ama koox aanan ku tagno ama xul aanan ku tagno. Waxaad arkaysa taageerada markaa dhiigaya, qaar ooyaya, Messi oo yaaban. Xataa ciyaarta kadib waxaad arkaysaa Messi oo caradiisa kula kacay Rodrigo, ninka la yidhaahdo Rodrigo Real Madrid. Still waxa weeyaan Clasico halkaabay taallaa weli, colaadii Clasico halkaabay taallay. Rodrigo inuu Clasico Madrid u ciyaara iyo ninka hore usoo ciyaari jiray Barcelona Messi baa isqabtay runtii. Hadda waxaad arkay Messi oo canuga ceeji dhunta inta ka qabanaya baa la arkay, khadaadka ka qabanaya. Markii ay ciyaar dib usoo laabatay bay xoogaa is afmaageen labada dhinac. Messi ayaantan gacanaha ka soo horeysa maalin xataa kuwa Uruguay buu ceejin gaaray. Haddana waa ka Rodrigo buu sidii cunugii waa dhankaxay, waa naxay yaa odoo ku buray wiilka yaray. Waxay ahayd ciyaar gudaha xataa garoonka ay ka dhaceen dagaal aan caadayn mugta. Classic weeyaan kulankani, waa Super El Clasico markay Brazil Argentina ciyaarayaan. Waxaa ciyaarta qaybtii hore maxaa dhacay? 22 foul ayaa la galay, Brazil oo 16 gashay iyo Argentina oo 6 gashay. Saddex kaar baa la bixiyey qaybtii hore ciyaarta iyo hal shoot target. Marka waa kulan ka badan weeyaan kulankan, kulan ciyaareed ka badan weeyaan. Marka colaad labadan wadan weligood bay soo jiri jirtay. Calaa ayi xaal, kuma cusba in Brazil gurigeeda lagu soo garaaco Argentina. Markii ka horeysay ay halkan kusoo ciyaartay garoonka xal lagu ciyaaray Maracana, Argentina ayaa ku badisay, gool dhaliyey Di Maria. Messi baana ku guuleystay halkaas uu ku qaaday koobkiisa ugu horeeyay ever wadankiisa u qaaday, iyadoo la dhihi jiray Messi wadankiisa uma qabto ayuu halkaa koob ku qaaday. Laakiin tan waxay kaga dooneed xalay, inkastoo ay koob ahayd oo America koobkiisa waa Copa America, tanna waxay markii ugu horeysay ever Brazil homekeeda lagu garaacayo ciyaar sareebka adduun. Marka Messi iyo Argentina xalay way badiyeen, ilaa haddana iyaga ayaa ugu dhibco badan koobkan sareebka adduunka ee sanadka 2006 loogu soo baxayo. Waa ka hadda kooxiya sida lagu laabanaya, xulkii waa dhamaaday. Xitaa xalay Croatia Luka Modric ayaa mar kale usoo baxay tartan kaloo weyn, 2006dii World Cupka, Euro 2008dii, Euro 2002dii, Euro 2004tii, waa World Cup afartii aan raadiyay, Euro 2006dii, 2008dii World Cup, Euro 2020, World Cup 2022, iminka Euro 2024. Marka wadankiisu sanad walba halkaa bay joogaan. Waa wadan dhib badan yaa reer madax adeeg alle ayaa dhahdaa Croatia madax adeeg yaa waa sanad kasta halkaa ay joogtaa. Waa dadka qaar bay marada karidan lugooyaan. Sanadii ugu dambe xataa meelo fiican bay imaanayeen, waa sababto xataa Modric ku mutaystay in la siiyo Ballon d'Or World Cupkii Faransa ka dhacay. Haddaba 21 wadan ayaa booskooda xaqiijistay World Cupka. Still saddex boos unbaa banaan, waxaana meesha ka muuqda oo tartami doona Finland, Ukraine, Iceland, Poland, Wales, Estonia, Israel, Bosnia, Georgia, Greek, Kazakhstan iyo Luxembourg. Intaa wadan idin muuqdana way soo baxeenoo saddex boos unbaa yani ay kusoo biiri karaa, iyadoo December 2 la sameynayo isku aadka koobka kan ee Euroga dhamaadka xilli ciyaareedkan la ciyaari doono. Havertz baana xalay mar kale kusoo bilowday kulankii labaad isku xiga dambeedka bidix. Waa ka difaacyada markaad tiriso Germany, Rudiger iyo Hummels, ninkaa Tah iyo Havertz oo dhinacyada kala ciyaaraya. Marka ninkaa waxaa leeyahay booskaas waa loogu bogayo Arsenal, idinku haddaad booska ciyaarsiinaysa waa ka goolaad ka sugtaan malahane, dambeedka bidix ka ciyaarsiiya, lugtiisa bidix ka faa'iidaystaa leeyahay korosidiisa. Midda kale, war baa saacad ugu dambeeyay jira banooniga ku aadan Messi, Ronaldo inay mar kale dib ugu kulmayaan garoomada, markii la sheegay Inter Miami iyo Inter Al Nassr inay isbalansadeen oo Riyadh ay ku ciyaari doonaan February 2024. Dad badan baa markaa aad u farxay, waxay yidhahdeen mar Messi, Ronaldo baan mar kale ciyaartoodii daawanaynaa. Dad lacag haysta baa markaas isku balminaya labada nin, xataa hadday America iyo Carab kala galeen, xitaa dad baa lacag inay ka sameeya kulankan dooni isku balminaya, sida kuwa isfiir oo kale oo la isku aadiyo ciyaaraha ugu adag oo kale. Ya marka dad badan marka aad bay arka ugu yaaqsanayeen odayaasha markii ugu dambeeyna wada ciyaaraan inay arkaan. Laakiin Inter Miami ayaa warkaa beenisay, saacadii ugu dambeeyay war soo saartay ku aadan in ay mataqaanaa runtii yaa waxba ka jirin warka sheegaya inay heshiis la gaareen kooxaha Carabta iyo Sacuudiga si ay halkaa ugula ciyaaraan oo Messi, Ronaldo kulankooda u dhaco. Waxay leeyihiin waan beeninaynaa middaa, ilaa hadda kama heshiin, heshiisna lama gaarin bay leeyihiin. Runtii warka Sacuudiga ka soo baxay macnaa meesha ka saarayaan, macnaha kulka ma dhici doono weeyaan haddaan wax isbedelin. Kolba Messi kolba yiri ma ilaa hadda Ronaldo baad naga dawadaan iyo waxaas dagaalaysaan ya kolba Ronaldo yiri maxay tahay Messi waxaad sheegaysaa markasta. Odayaasha kolba kooxahooda ay canaanteen, gaar ahaan kuwa Miami igaada jawaabta lasoo hormariyo beeniyo warkan. Wal Messi inuu leeyahay waree adiga firi, ma kulankaas xifaltanka weyn baad aniga yaa igu aadinaysaan, yani ii balminaysaa xilli isaga tiimkiisa Miami ay awoodi karaan inay Inter Mareykanka kooxiisa yacyac iska dhahaan, walow ay xataa ciyaartoy fiican haystaan yacyac iska dhigi karaan. Laakiin qolyahan lacagta lagu soo beelay oo Sacuudiga maani iyo balaayo dhan soo gadgatay yaa maxay tahay challenge ay buqaad u furaysa saacada inuu kolba yiraahdo waa laga yaabaa. Inter Miami markaas way beenis, waxay yirahdeen ma jirto heshiis aan la gaarnay Sacuudi Carabiya oo ku aadan in Riyad aan ku ciyaari doono.
Warar ayaa Manchester United taageerayaashooda ayaa faraxsan, waxay leeyihiin nasiib baanu leenahay haddaanu haysano Altay Bayindir, goolhayaha reer Turki. Xalay bedel baa lagu soo gelay ciyaarta, wuuna ismuujiyey inuu awoodi kara inuu booska kala baxo. Goolhayahan wuu xaqirnaayo, xataa wadankiisa in badan chance lagama siinin, laakiin xalay Vincenzo Montella, laacibkii hore Italy iyo Roma, ayaa chance siiyey macalinka ninkan Turkiga ah. Hadda ninkan markuu ciyaarta bedel ku soo galay, yaa jamaahiirta Manchester waxay leeyihiin kawaana shaafiyey, waxay leeyihiin ninkan cimaamadiisa lama haysan kara leeyihiin runtii. Marka waxay jamaahiirta qabaan marka in la joogo xilligii Altay la safi lahaa, maadaama Onana dhaawac uu soo gaaray, kulanka soo aadan inuu maqnaan kara la filayo. Waxay leeyihiin gacan mid badan still ku jirnaa maadaama aanu haysanay, bay leeyihiin, Altay Bayindir, kaasoo markuu xalay bedel kusoo galay ciyaarta wacdareeyay. Marka waxay leeyihiin kulanka Everton saxiix cusub baanu haysanaayo, Altay baa inoo ciyaaraya. Marka intuu xalay garoon ku jira leeyahay goolhayaas bandhig buu sameeyay baa leeyahay runtii. Bacdaa Onana keedkaa lagu tuuraya haddiiba ay noqonayna xataa kulanka kulamada soo socda, xataa ila maadaama kulankan dhaawac ku maqnaanay ninkan baaba jamaahiirtii kasbaday baa leeyahay runtii. Midda kale, waxaa Liverpool taageerayaashooda ay ka sameeyeen baraha bulshada dagaal weyn, way caraysiin, waxay leeyihiin haa cayaarta Man City oo aan rabno in hogaanka Premier League qabanno sanadkan oon qaadno ama Premier League hogaanka sanadkan qaban, marka Man City garaacno, waxaa loo dhiibay garsoore kasoo jeeda magaalada Manchester. Cidi dooday hayaan baa runtii. Ciyaartii la gaarin, reer Liverpool waxay ka doodayaan ciyaarta cid ninka loo dhiibay runtii. Ya Yordi marka hore wuxuuba ka xanaaqsanaa in ciyaarta la qabto marka Sabtida hore laga soo laabto, xulalka laga soo laabto, xilliga qadada England 1da intaan 1da duhurnimo intaan la gaarin, 1da duhurnimo weeyaan, annaga xaggeena 3da galabnimo weeyaan, ayuu ka xanaaqsanaa. Haddana waxa uu arkayaa, taageerayaashu arkayaan in ciyaarta loo dhiibay Chris Kavanagh oo kulankaa weyn farta laga saaray inuu garsoori doono. Oo Chris Kavanagh waa kee? Chris Kavanagh gurigiisa waa nin ku dhashay magaalada Manchester baa lagu leeyahay runtii. Etihad Stadiumna ay u dhowdahay ninkaa. Waxaa lagu leeyahay runtii ninkan 5 mayl buu u jiraa lagu leeyahay runtii gagada Etihad, macnaa meesha uu ku dhashay ninka. Weliba 20 daqiiqo ayaa loo soconayaa Etihad ninkan gurigiisa meeshuu ku dhashay ninka. Marka waxay leeyihiin garsoore ku dhashay magaalada Manchester baad ciyaarta noogu dhiibaysaan. Reer Liverpool marka dood iyo dacwo ay hayaan walo, laakiin ninkan ay ku nasiib badan yihiin. Dhammaan 15-ka ciyaarood oo Liverpool uu ninkan ciyaaraheeda qabtay, 13 ka mid bay badiyeen. Marka ciyaarta ka hor ninkan weerar kusii furaya, macnaha si malaha dhow go'aanadiisa ay Man City kaga dhamaadaan ama kaga soo heshiistaan, haddaa buuq lagu sii furaya. Xataa berigii Diaz goolka laga diiday, xataa nimanku xogaa farimbiga kolba waa laga yara fududeynayay bay jamaahiirta qaar qabeen. Marka nimanku ciyaarta ka hor bay buuq ku furayaan garsoorka. Markaad fiiriso Liverpool, ninkan keliya intuu ciyaaru leelinayay waxaa kasoo gaartay keliya laba guul daro. Waa tii maxaa ladahayay, labada guul daro kasoo gaartay waa tii Chelsea FA Cup-ka iyo tii Premier League Everton ayaa kasoo gaartay intuu ciyaar leeliyay. Halka Man City sanadkan ninkan ciyaartii uu leeliyey ay ahayd tii Carabao Cup-ka, Man City Newcastle ayaaba ka reebtay ciyaaraha, halka Liverpool xilli ciyaareedkan ciyaaru ninkan leeliyey labada jeerba ay badiyeen runtii. Marka meeshuu ku dhashay bay ka dacwoonayaan cidihii. Marka waa ka xilli sidoo kale Luis Fabiano oo Sevilla beri u ciyaari jiray, Brazilian, wuxuu leeyahay runtii ya Haaland wuxuu maanta ku nasiib badan inuu gool badan dhaliyo, uu leeyahay inuu ciyaarayo koox awood loo Man City. Haddaan anigu maanta Man City kamid ahaa la wuri, Haaland in badan baan dhalin lahaa wuri, macnaha ya waana jibin lahaa wuri koorada Haaland ee gooleed maanta uu dhalanayo runtii. Waxa uu fursadaha maanta uu helaya, wuxuu leeyahay runtii, wuxuu jawaab uu leeyahay team uu xoog badan buu haystaa, aniga rikoorkiis waan jibin lahaa buu leeyahay runtii. Asaga wuxuu leeyahay runtii 30kii fursad uu helo ayuu saddex gool dhalin lahaa wuri. Aniga 30kii fursad aan helo haddaan Man City ka tirsanaa lahaa wuri, 10 20 baan dhalin lahaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay wiilka ha ka badbadin uu leeyahay, team calis buu haystaa mooyaane. Kane oo gool rikoor badan Ingiriiska jibinaya ayaa haddana u socdaa leeyahay rikoor kale inuu jibi, yacni rikooro badan oo Jarmalka jibinaya tan markuu ku biiray ayaa haddana u socdaa leeyahay rikooro kale inuu sii jibiyo. Waa ninka 100 milyan marka halkaa ugu wareegay kooxdu dhaliyay 21 gool 16 ciyaarood, xataa 17 gool ku dhaliyay 11kiisa ciyaar wareeg Bundesliga. Historicna halkaas sameeyey, kii ugu horreysay sidaas sameeyay uu noqday in 11 ciyaarood Bundesliga ugu horeeya 17 ugu dhaliyo. Xataa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay derbiga Klassiker durba hat-trick ka dhaliya. Waa kan Dortmund ay la ciyaarayaan. Ninka rikooradaas soo sameeyay inuu lagu wadaa inuu noqdo ninka jibiya iibinta rikoorka iibka fanaanadaha ee Bundesliga season la iibsadaa. Ninkan ayaa lagu wadaa 100,000 oo fanaanadihiisa ay taageerayaashu iibsadaan ka hor intaan la gaarinba December dhammaadkeeda. Macnaha taasoo ka dhignaan doonta in ninkan noqon doono ciyaaryahanka fanaanadiisa lagu iibsi badnaa season weligeed taariikhda kubadda cagta ee Germany. Ugu dambeyntii, Mourinho oo la weydiiyey inuu Roma ka baxayo ayuu sheegay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa, inuu joogayo in kale. Baryahan maamulka isku kacsan yihiin, marka inuu carabtu qaban doona la arkayaa. Nabadgelyo.